بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka wada joogtaan. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Maanta hal hal ma idiin salaami kara, jumlaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, livekayga ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Ahey, gabadhii maalin hore oynaysay ee dhahaysay hana cunugtayda ha ka soo tegin, cunugtayda ha ka soo tegin, London bay joogtaa, inantii yareed, inantii baan inkiga hayaa. Inantii ayaan information inkiga hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kulligiin waa in wada salaamay. Salaamullaahi calayka. Hal ma idiin salaami karo. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheega. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Reer YouTube channel aad baan idiin salaamay idinkana. Reer Snapchat, anigu malihii Snapchat, laakiin dadka Snapchat isticmaala waan salaamayaa. Reer Instagram aan isticmaala waa idin salaamay. Okay, dhammaantiin soo dhawaada. 114-tii qur-aanka ku soo dhawaada. Waqtigana wuu igu yaryahay. Gabadhii baan wacayaa, maamadii gabadha haysay, waxaan kala kulmay iyo arrinta siday tahay maamadan wacayaa, waa soo gudbinayaa. Ani wax la qariya ma aqaano, halkaasaan wax walba ka xaliyaa, halkaasaan wax ka sheegaa. Marka maamadii baan wacaa, soo dhow. Gabadhii baan wacaa, maamadii waxaan ku kulanay iyo kulanka aan la kulmay gabadhaan u sheegayaa. Wax la qariya waa dhammaatay, wax la qariya waa dhammaatay. Telefoonka horta ii xir. Gabadhii baan wacaa.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay Haano.
See tahay? Ma fiican tahay?
Waan fiicanahay abaayo, maasha Allah.
Waa codka.
Xoogaa yaroo iska xanuunsanaa labadan beri, laakiin alxamdulilah hadda waan roonahay.
Alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahay ha ku caafiyo annagii intii Soomaali Muslim, specially Soomaali xanuunsan. Abaaya, gabar baad ii dirtay, arrin baa ii dirtay, arrintii waan galay oo Ilaahay igu ogyahay oo markhaatooyin baan haystaa. Maamadii cunugtii haysay anigu naftinkaygaan la hadlay, way i ballamisay, waxay igu tidhaahday diyaaraan ku ahay, sabtiga ii imaaw, Axadda ii imaaw. Sabtigii Axadda mashquulaan noqonay. Qof walba ti Londonna waa taqaanaa, qof walba tiisaa haysata, waa mashquul adduunyadani.
Waa sax.
Marka maamadii maantaan wacnay, waxay igu tiraahday anigu horta kow si wanaagsan bay igula hadashay. Qofku wuxuu yahay waxaan qaranaa ma jirto, waxaan kala kulmay oo dhan halkaas. Maamadii gabadha waxay igu tiraahday welcome, gabadhi waan hayaa, waa ii imaan kartiin, wax walba waa la xalinaya, soo dhawaaw. Warkay maku gale?
Waan garta, waan ku maqlahaa abaayo si fiican.
Marka markii ballantii iga qaaday maanta, markii aan diyaar garoobay oo aan wacay, aan ku dhahay diyaaraan ahay, ma ku imaan karaa? Waxay igu tiri gabadha anigu gabadha aabaheeda anigu wuxuu igu dhahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, cid ha iga tusiinin ee guriga eedadeeda ha la geeya idinkana. Markaas waxay igu tiraahday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waad imaagteen, waad imaagteen. Ad waxbay sheegaysa, waxaas hadda micno ma laha inaan meel ka sheego. Anigu waxay maamadaas igu tirahda waa waalid Soomaaliyeed, dhib uma haysta. Muhiimadda anigu maamadan aan ku haysta waxaa waaye gabadhaa yar. Marka maadaama adiga hooyadii aad tahay ood iisoo dacwootay, dacwadiina anigu dadkii aan u gudbiyey, maamadii aan u gudbiyey, maamadiina anigu jawaabta isoo siisana through life aan kugu sheegoyaa. Ayaantayda soo dhawaaw. Marka maxaad oran laheyd? Maxaad codsan laheyd mise maxaad ka oran laheyd? Ilan hoo cunugtii adigaa dhalay, cunugtii anigu waa laysoo diiday. Waxaa lagu leeyahay cunugtina adigu horta cunugta adigu ma dhalin, Camal ahaan cunugta adiga laguma tusiinaya baa anu cunug uma baahan in lay tusiya. Muhiimadana waxaa warheedha Soomaaliya inteen joognaa, war Ilaahay miyaanan laga baqaynin? War miyaanan Ilaahay laga baqaynin? War 2da mitir oo qabriga aawa wasiirka Cabdi Xoosh wuu dhintay, Allah u naxariista. Saade Cale aaway dhimatay. War biri anaa dhimanaya, qof kalaa dhimanaya, maanta qofaa Soomaali dhimanaya aad taqaanin. Naftan qof garantii haysta ma jirto. Caawa haddaan seexda, beri inaan soo toosayaa garantii iyo huba? Nobody. Intee loo socdaa?
Abbaay, aakhiro moog waaye, aakhiro moog waaye. Maamadan iyo dadkeeda aakhiro moog waaye. Horta aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay dadaalkaa ii dadaasha, walaasheeye. Jasaakumullah khayr. Horta dhanka Ilaahayaa ka helaysaa adiga wanaag iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo wax ku dhamayn rabtay.
Nacam.
Intiina waad ku weysay.
Nacam.
Aniga Soomaalida horta maalin dhaweed ila danqatay ee ila oysay ee ii hiilisay, horta waxaan leeyahay Ilaahay agtiisa idiin taalaa taas. Anigana waa idinkaga mahad celinaya marka koowaad.
Haye.
Midda labaad, haana maalintaas emotionally ahaa aniga. Maantay waan dhaamaa sidii maalintii. Waxaan kuu sheegayaa maamadaas horta aniga hadday weji iga rabto ama Soomaalinimo, islaamnimo ay wax igu siinay ama wax iigu qabanay, 10 sano horta igama aamusteen oo gabadheydii shib lama dhahdeen oo guri intay ku xiratay shib lama dhahdeen.
Haye.
Kaba soo tag, aniga maalintii dhaweyd maamadaas qabiilkeeda waxaan halkaas uga sheega waxay ahayd inay qabiilkeedana qabsadaan, inta Soomaali wax garatay wax fahantana inay igala hadlaan maamadaas oo gabadhayda la iiga qaado.
Haye.
Aniga waan ka xishoonayay inaan qabiilkayga meeshaas ka sheego oo waxay aniga aan rabay Soomaali oo dhan inay wax ii qabato, islaamnimo wax la iigu qabto. Aniga qabiil horta ayada kaliita kama aana dhalan. Anigaba naag Habargidir oo Saleebaan ahaan ahay.
Haye.
Weliba naag Farax oo ree Muuse ayaan oo ree Qalafa. Ayadoo horta lafa ka bari maa aniga kaaho waa maqlay. Aniga horta adiga lafa kaa bari maayo.
Haye.
Soomaalinimo iyo islaamnimona wax waa aad ku diiday inaad gabadhaydii igu siiso, waa aad ku diiday. Horta ama waxaa la yidhi idhal ama idhaqa la yidhi, qofkii dhalama moogi. Horta adna anaa dhalay oo hooyadeed ah. Wiilka ay ku leedahay waa wiilkayga oo uu diiday gabadhiisa in la tusana. Asaga afkiisa hadda ka hor iga yidhi dacweey iyadaa haysata gabadhaada, aniga mas-uuliyadda gabadhaas xabsiyaan soo mara, waa la iiga wareejiye, maamadaasaa kaa haysata gabadhaada.
Haye.
Horta taas waa taas. Midda kale waxaan u sheegayaa Saleebaanka xaafadaas degan, sheekada haddeertaan waa ay dhaaftay Soomaalinimo iyo islaamnimo waa ay dhaaftay. Saleebaanka dhiiggale ee halkaas degan, xaafadaas Tottenham degan, intay ayada ugu sheekaysay wararka xunxun ma sheegin. Inta kale damiir kale ee dhiigga leh ee ii kici kara ha ii kacaano oo islaantaas gabadhayda ha iiga soo qaadaan. Haddayse iiga soo qaadi karin, bliis waxaa idinka codsanaya oo mar kale idinka codsanaya codkayga inaad gaarsiisiin booliiska London, weliba kuwa xaafadaas qaabilsan inay u tagaan oo gabadhayda ay u sheegaan inaan anigana Yurub dhinac ka joogo oon gabadhayda 10 sano u balanbalaayo oo gabadhaydina ilaa ay hadda layla hadalsiinin. Waa ugu yaraan hadday wax ii qabanayaan iyaba u tegin ba hadday rabaan, ayay u tegin kaaho booliiska u tagaan, lambarkaygana haanaha kala soo xiriiraan. Sida ugu dhaqsiyaha badan jawaaba hele kaaho, insha Allah. Walaashay haana waxba ha ku daalin, iska daa abaay macaan. Intaa ii dadaashayna aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Adoo xanuunsan aad weliba ii dadaashay abaay, waana ogahay ilaa hadda inaa ii dadaalaysid. Soomaaliya islaamnimo qofkii wax iigu qabanayan ha iigu qabto, duqdaas wax u sheego. Qofkii qabiil ahaan wax iigu qabanayana naag Habargiir oo Saleebaan ahay, wax ii qabtaan qabiilkayga. Intaas maahan wax kale u dhaafinayo mala abaayo.
Abaay, horta waa mahadsan tahay adigoo aadan Habargidir iyo qof kale aadan aadin. Soomaali badan baa meeshaan degan, Soomaali badan oo beejkayga ku xiran. Dad Soomaaliyooda waxaa jira dulmiga la digaa, dad Soomaaliyo waxaa jira qabiil Soomaali, qabiilo waa la wada yahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaali inay hal tahay.
Waa sax.
Dad badanoo Soomaali baa ila soo xiriiray oo igu dhahana arrintan waan galaynaa, arrinta booliisaan u wareejinaynaa, bal sugaan ku dheh. Anigu qofka waxaa anigu dulmigaan la digaalaa, inaan wax dulmiyaan diidaa.
Waan ogahay Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo xalkaa wax ku raadinaysa darteedan kuula soo xiriir inaad Soomaalinimo iyo islaamnimo wax iigu qabato, adigana aad ilaa hadda aad diyaar u tahay, laakiin aan lagaa hoos qaadaynin.
Marka anigu waxaan diidaa inaan dulmi, anigu waan awoodaa London aan dhex taagan inaan booliiska intaan u tago oon maamadan aan dhaha cunugtan iidama dhan iskoolka la tago wixii la waco, laakiin anigu waxaan raadinaya islaamnimo. Waxaan dulmi ayaan anigu xalyaal dulmi dadkuma sameeyo. Runta markaa idiin sheega Soomaaliye, qof Soomaali ahna Hal daqiiqa inaan dulmi anigu ka kor qaado moogi, inaan dulmi ku kor sameeyo ha ka yaabina. Laakiin anigu sharcigaan aqaanaa. Qofka islaamnimaa jirto, soomaalinimaa jirto, ma la diida islaamnimo iyo soomaalinimo. Hee, waxaan joognaa, Ilaahay wuxuu nagu dhahay wadamadan Ilaahay muxuu sharciga u keenay, uu booliska u keenay, uu looyarnimada u keenay, uu u keenay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maxkamadaha adduunka inaan ku kala haro. Tii Ilaahay gooni waa, qabriga 2da mitir baa na sugaya, laakiin tian adduunka inaan cadaalad ahaan aan ku kala baxno ayaan anigu diyaar u ahay. Runta idiin sheega, anigu ma gabado, ma cabsado, dulmigaan la digaalaa. Qofaan Ilaahay ka ahayn anigu kama baqado. Maamada si wanaagsan oo islaamnimo ah ee fiican ayay igula hadashay. Sharaf iyo cize Allahasi, way isoo dhaweysay. Maanta markaan la hadlana waxay igu tiri: "Cunugtii anigu kama hadli karo, afaaraas waan ka baxay. Gabadha aabaheed waxaa loo geeyay eedadeed. Maiga kaa qabataa?" Waa may. Marka waxay is tidhaahdaa u malaya anigu bilow aadin waaye. Bal maama, haddaa khaldanahayna isax kaaho in adeeray bilow aadina ahay. Haddaa is tidhahda naagtan waa shisheeye ee reerkeenna kuma dhex jirto, anigu horta naag Soomaaliyeed baan ahay. Qof walba oo Soomaali, adigu haddaad qabiil xoogaho aad ii sikisayna oo aad is tidhahda naagtan tolkaasay ka dhalatay, anigu tol gooni ma lihi. Gabadhan oynaysaan la dhashtay, adigan kula dhashtay. Maanta haddaa adigu dulmanta, anigu waa kuu hiilin lahaa. Hadday maanta adigu cunug kaa maqan yahay, anigu waa kuu hiilin lahaa. Anigu ummadda Soomaaliyeed ma ii kala saarno, mana ii kala socno. Special hooyo Soomaaliyeed oo ooynaysa oo dulmana, qofka dulmana anigu ila dhashta. Runtaa idiin sheegaa, qofka anigu waxaa i xiga kan dulman.
Wallaahi bilaahi, ma taqaan dulmi. Hadday dulmi ay taqaano maama aa xishoonayso intaasoo sanaano halahan leeya, cunugteeda igama haysateen, maskaxda igama aysa dheesheen. Shalay haddaan yaraa oo aqligayga yaraa, maanta waan weynahay, maasha Allah. Haddaad shalay isdhehaysa Afrikay joogtaa, shimbir maa noqone miidhaynino. Maanta shimbiraan soo noqday, Yurubaan dhinac ka joogaa, baasaboorna waan haystaa. Soomaali weynay
Gabadhan waxba kuma aha in viisa loo soo qaado oo London la keeno. Waa 2 second, 2 second bay ku qaadanaysaa. Wallaahi rag baa isoo wacay. Ha oynin xabiibtii, caloosha adkaysa, ha oynin. Don waa laga baxaa. Ha ii ooyo xabiibtii, ha oynin, waa ka baxaynaa.
Ciilkeeda wallaahi bilaahi talaan waan la yaabanahay, damiir xumadaan la yaabanahay. Hal gabar ay adduunka ka dhashay, hal gabar oo Xamdi la yidhaahay adduunka ka dhashay, gabadheeda hal habeen xitaa meel inay uga soo dubata ayadaba raalli kama aha. 10 sano ah habeen walba murug aan ku seexdaa, aan cunugtayda raadiyaa. Aabbaha haddeertan criminalka oo haddeertan soo baxa muxuu yahay? Aniga kaas horta maba ii xisaabsana, wallaahuse ii xisaabsanayn oo bilaahi oo tallaahi. Adaa 10 sano gabadhayda haysatid, kaa Xasan Diiriye, gabadhayda 10 sano adaa haysatid. Shalay haddaa aqligayga igu yaraa igu filnayn, maanta xoogaan waan ka roonahay sidii shalay. Shalay haddaa Afrika igu ciilaysana, maanta Yurubaa dhinac ka jooga, baasaboorna waan haystaa, alxamdulilah. Soomaali weyn hadday wax kaa qaban waayaan, qabiilkan hadduu wax kaa qaban waaya, booliisa wax kaa qabanaya insha Allah, waana lagu soo qabanaa, xaqaana ku qabanaya. Xaqa ha ku qabta, Ilaahay aan kaaga baryeye. Intaa iseejisa hurdana insha Allah Ilahay agtiisa ku taalla hurdo la'aan insha Allah waan kuu rajaynayaa. Intaa kurba iyo calool xumaa qalbigayga ku furtayna waa iska arkaysaa insha Allah, waa iska arkaysaa. Gabadhaydiisii Allaha hadduu alleeyahay, ummadda Nebi Maxamed aa ka mid tahay, Allaha hadduu alleeyahay, gabadhaydiisii kaaho kaa Xasan Diiriye, gabadhaydiisii ma aada dhalin, adna ma aada dhalin. Xamdiyaa dhasha waan haysata, waa ku hoos joogtaa, ayada hayso. Gabadhaydii soo sii, Allaha hadduu alleeyahay, gabadhaydii soo sii.
Huf, xabiibtii, ha oynin kowdhe. Arrintaada ana hadda London intaan jooga anigaa galaya insha Allah biidn.
Maba soo tegaysid insha Allah abaayo, ha iga soo tegin, ha igaga soo tegin, ha igaga soo tegin kaaha gabadhayda. Raalli kama yihi gabadhayda kaaha uga soo tegin, walaashay ha uga soo tegin. Maalin horena waan ku iri, haddana waan ku leeyahay, gabadhayda adoo ila soo xariirin ha uga soo tegin kaaha Xasan Diiriye, ha uga soo tegin. Damiir xumaa, damiir xumaa. Ma iimaankii islaamnimada intuu ka aaday, intuu ka aaday iimaanka islaamnimada? Dhib ma leh maamo, ciyaalnimo waa cadow laga koray dheheen Soomaali. Ciyaalnimadii waan ka weynaada, hadda isku facaan ahaani. Adi saaca laga bilaabo gabadhaydiyaan kaa rabaa.
Halkaasaan u fadhiyaa. Adna waxay le hooyada haddii lala hadalsiiyo qalbiga uga dheele. Intee laga maqla hooyo laleeyahay ilmaheeda qalbiga uga dheele? Bismillaahi, subxaan Allah, subxaan Allah. Intee lagu maqla hooyo laleeyahay ilmaheeda qalbiga uga dheele? Waa waxaa loogu sheekeeyey hooyadaa way dhimatay. Saase marka waxaa la diidaa habartaa waa nooshahay in mar labaad loo sheegaa la diidan yahay. Waxaa loo leeyahay qalbigaa looga dheelayaa. Dad raadiye hadda ka hor xitaa dad inta raadiye mas-uuliyiin ay ku tiri gabadhan dudub laa dhalay, Saleebaan ma aysan dhalin. Qabiilkayga xitaa inkirtaa, wax kale iska daaye. War haddaa wax ku qabtay waxba kaama raba aniga, gabadheydoo qalalanaan rabaa, iyadoo qalalan isii. Allaha hadduu aleeyahay oo ummadda Nebi Maxamed ka mid tahay. War islaan oo iga qabta islaantaan. War aawa islaankii dhiigga lahaa? War aawa soomaalinimadii? War aawa hooyooyinkii dhiigga lahaa? War aawa inta hooyo damiir loo Soomaali ah oo wax ii qaban karta wax ii qabata, inta qabiil wax iigu qaban kartana ha iigu qabata. Aniga halkaana u fadhiyaa, mana ka yeelayo, wallahi inaana ka yeelayno, bilaahi oo tallaahi kaama yeelayo inaa gabadhayda intaan ka badan iga sii haysato oo intaan ka badan isii bahdisho oo intaan ka badan aan maxuusii noqdo. Raalli kama ihi, diyaarna uma ihi mar dambe inaan u noqdo cadaabtii dhibaatada ay soo marsiiseen adiga wiilkaagaba. Ma kiyaa maanta tiri gabadhii u ka hadlay? Maba ka hadli karee, maba ka hadli karaba kaas. Gabadhayda xaq buuma leh. Waa ninkii daqraayada 4 bilooda oo habeenkii dhiiggeeda aa celi waayey. Aniga iyadu isku kan kor garaaci jira ninka ay leedahay gabadhayda hala ii wada eedaha la ii geeyuu yiri. Ma ilowda, ma ilowda gawiilkaaga inuu gabadhayda xitaa dili jiray markuu aniga dilaayo? Ma ilowda kaaho? Wax walba waa taagneede. Markii biyaha karkarkaa la iigu shubaayo cunugteeda intii ayadoo anoo u qubaynayo kor taagan la i garaacayo, ma ilowda adoo taagan? Ma ilowde? Adiga haddaa wax ilowda, aniga waqtigaas maskaxdayda fresh ahayd, waxaa iloobaya male. Hal halaa u xasuustaa waxaa igu samayseen oo dhan taas, laakiin Ilaahay agtiisa taallaa iyo xisaab aniga adinka iskaga imaanayne. Gabadhaydii soo sii hadda. Raali noqo abaayo, raali noqo, iga raali noqda, iga raali noqda. Ma rabin inaan qayliyo, ma rabin, waxbaa i gubaayo, hooyanima ay haysa aniga, ma rabin. Allah hadduu aliha gabadhayda isii, Allah hadduu aliha gabadhayda isii, oo ummadda Nebi Maxamed ka mid tahay, gabadhayda isii, gabadhayda isii. Gabar waa dhashay, gabar la'aan kuma hayse, isii. Adna anaa dhalay. Allah hadduu aliha ka aho. Subxaan Allah.
Haye, waxaan dhahaa maaqanaa, waxaa noqday emotion. War ma Ilaahay lagama baqaayo miyaa? War labada mitir aaway? War maa Ilaahay laga cabsada? War adduunkan dhalaalkiisa, war cunugta xitaa waad soo korisay maama, waa kaaga mahadcelinaa anigoo hana ah iyo Soomaali weyn oo dhan anoo magacooda ka hadlayo oo mas-uul ka ah. Halkaanaan kaaga mahadcelinaa kaaha inaa adeer macaanay. Waad ku mahadsantay gabadha sidaa u soo korisay, sharaf iyo cizaa agtayda ka leedahay. Wixii dhaceen wayba dhaceenba, wixii laysku soo sameeyey anigu micno ima samaynayso. Ina adeeray, gabadhi waad soo korisay, iskoolkay kugu haysaa, iskoolkaad ku haysaa, London bay kula joogtaa gabadhii. Adigaa ajir Allaha kaa siiya, qur-aankaad bartay ajir Allaha kaaga siiya. Ani waxa wanaaga le intaa samaysay, wixii xunba halkaa iga dhigan, wixii xun uma arkaba.
Qur'aan ma Aysa barin qur'aan, qur'aan ilmaheeday bari laheyd maama kaaho. Qur'aan ma aysa barin, Ingiriis bisay bartay. Siday Shukri Shukri Ingiriis ma taqaana, gabadha Ingiriis bisaa la bara, laakiin waa u bartaba gabadhayda darteedaan baluuqada Ingiliishka u barta aniga. Qur'aan ma aysa barin, ii korina ma dhihin. Shala markay iga qaadanaysana raalli kama ahayn ama raalli ka naaya waa wax lagu shubtaa tahay. Ayadii wiilkan intay guriga igu xirteen habeen walba bahdili jireen. Wiilkana sariirta igu cuni jira oo ceeji jira barkin, iyadana fadhiga iila fadhiisan jirta. Habaar iyo war xumo, waa wax lagu shubtaa tahay naayaa, adiga maa isku dhiji kartid naayaa, adiga maa yeeli kartid. Erayadaada dhimbisha ahayd ma iloobin kaaho, ma iloobin, mana iloobi doono inta adduunka saaranahay. Yaa adna anaa dhalay, dhiiggaygi waaye, dhiiggaygii, gabadhaydii waaye. Anigaa caloosheeda laga jeexay, waana xasuustaa inaan lacag ku bixisay gabadhaas si la igaga qalo, inaan lacag ku bixisay. Ilaahayna waa kuu jeedaa, maalinta aakhira Ilaahay wejigiisaa la hortegaysaa. Laakiin hadda gabadhaydu waa nooshahay, mana ka haraayi, ma ka haraayi gabadhayda. Haddaan shala waa wax lagu shubtaa, anigii kori kuma dhihin, anoo yaroo korsan kara gabadhaydii iga qaadatay, ballantiina waa ka baxday. Hal maalin daqiiqad ilama aysa soo hal daqiiqad, ayada xitaa codkeeda ma aana maqal. Gabadhaydii iska dhaafe, maalinta aeroboortkaas Kenya kala duushaa iigu war dambeysay. Ma maanta tiri ninaa dhalay, ninkaasna ma dhalin, adigana abaalkaaga ma haya, halaha soo korisay ii kori kuma aana dhihin. Aniga xoogii aqli xumaa iiga qaadata shalay.
Xoog iyo aqli xuma iiga qaato. Shalay meel walba waan tegay oo kaa dacweeye. Maanta walaashay Haanaa nasiib ku helay. Ilaahayo waa iga kaa qaada. Walaalay macaaney, walaalay macaaney, ciddaas inaan ku fogaado ma rabo. Ciddaas haddaan waa ku fogaanaa, ceebo badanaa banaanka imaanayo. Walaalay macaaney, islaamnimo iyo walaaltinimo gabadhaydaas horta ila soo xiriirsii.
Ballan waaye.
Gabadhaydaasa u baahanay, waa kugu dheganahay aniga.
Ballan. Ballan waaye, ballan waaye, ballan waayo, ballan waayo. In Soomaali waxay tidhaahdaa dhaqan. Waxaan raadsanayaa culamaa udiinta Soomaaliyeed ee degan London. Waxaan raadinayaa odayaasha, waxaan raadinayaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ilaan Soomaali qabyaalad bay wax ku xalisaa, qabiil bay wax ku xalisaa. Waxaan raadinayaa odayaasha Saleebaanka ah igu tidhaahday iyo maxaa lagu dhahaa, idana maxay ahayd?
Saacad waaye iyada, ana Saleebaan ahay, iyada reehiloola waaye, anigana Farax naag reer Muusaaya ahay. Labada qabiil waxba kama qaban karaan, abaay macaan. Dowladda oo London, dowladdan le wax ka qaban karta maamadan, qof kale wax ka qaban kara male. Waxba ha u geegeyn dad dambe. Islaamnimo iyo waa diiday, Soomaalinimo dambe way diiday. Aniga ayada booliiska naloo geeya, halaskaga keena dhex baxo kaaho.
Insha Allah.
Waddankaana waan ka dacweeyey, waddankaana dacwaa ka taal maamadaas inay gabadhayda iga haysato. Dacwada waddankaana waa ka taalaa, safaaraddaana waan tegayaa, waan ku noqonayaa. Fasaxyada ha laga baxo. Waxay ii hayaan jawaab inaa ciddii helana waa u sheegayaa, waana hayaa dareeskooda. Hadda meelaan aan ku kala baxayna male. Aniga ayada horta sharciga gaaladaan ku kala baxayna, waayo diinta Islaamka iyo hadalka iyo Soomaalinimada iyo wanaagga iyo qabiilka waa ay diiday. Aniga ayada marka dadkan caddaanka ah noo kala gar qaadaaya, nabarada igu dhigeenna waa igu yaalaan, caddayntayda waa wataa. Ilaa hadda ma aana baasin, ma aana baasin. Waddan dowladda waa joogaa, ha lagaa daaweeyo, waan diiday, ma rabo in laiga daaweeyo, waan kula xisaabtami rabaa. Laakiin inta ka horreysa gabadhaydii soo siiya. Nin asagaba xabsi soo maray Afrika iyo meeshuu rabo wareegayay tiri gabaruu mas-uul ka yahay iyo eedaa loo geeyay. Hal eedayba qabtaa, aaw eedada labaad ee guriga degana loo geynaya gabadhayda. Gabadhaadi waa haysataa, Xamdiyaana la yidhaahdaa, eedo gabadhaydii soo sii.
Bas, waa mahadsan tahay.
Subxaan Allah.
Ha oynin, ha oynin, ha oynin, ma fahantay? Aamina ima soo, Aamina Sindika waa ku salaam, idin waa idin salaamay, soo dhawaada. Ha oynin, ma fahantay? London waan taaganahay, waan sii jooga ilaa iyo adiga ma garanaya, it depends shaqada waqtiga iga dhammaato, waan sii joogayaa. Maxaa lagu dhahaa, waana ka shaqaynaya sidii gabadhaada lagugu hadashin lahaa, lagugu keen lahaa. Soomaali badanna way igu xiran tahay page-kayga oo doonaya inay i caawiso. Marka waad mahadsan tahay walaashay macaan, adna khayr Allaha ku siiyo. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, niyadaada deji insha Allah. Anigu saan shalay kaaga ballan qaaday, Londonka ma soo baxay baan ku dhahay. 10 sanan ha igu qaadatay, waa dhex fadhinayaa ilaa gabadha arrinteeda aan soo bogo.
Kheyr Allah ku siiyo abaayo, kheyr Allah ku siiyo.
Haye.
Soomaalida inta Soomaalinimo waxay igu qaban karta mar kale ugu soo celinaya islaamnimo waxay igu qabtaan Haano, siday islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo gabadhan Haana iigu duushay, inta iigu duuli karta ha iigu duulaan, inta iigu duuli karina qabiil ha iigu duulaano. Ha qabiil ha iigu duulaan. Soomaali qabiil unba wax iskugu qabataa, xaaraan. Soomaalidan oo qabiil kale wax iskugu qabanayaan banacaye.
Bes, waa mahadsan tahay. Qabiil iyadoon ba la gaarina wax walba lagu qabanaya, anaa kula dhashay, don't worry.
Ayaa baayo, waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay.
Haye. Haye, salaamu calaykum.
Ajarna Allah kaa siiyo.
Haye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof ha isoo wacay, ha isoo wicina. Huf. Huf. Waxaan dhahaa ma aqaano, waxaan sheega ma aqaano. I don't know dadkii maxaa u malaysaa, waxaan sheego ma aqaano. Ilaahay ummadda xaqa ha tusiya, ummadda Ilaahay xaqa ha tusiya, ummadda Ilaahay xaqa ha tusiya, ummadda Ilaahay xaqa ha tusiya. Iisu wax yar, wax yar iisuga. Wax yar iisuga, iisuga. Information yar baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, inaan soo gudbin kara. Ilaahay xaqa ha tusiya, ha loo duceey, wax kale la dhaha ma laha. Ayaan guddoomiyaha ururka qaranka Soomaaliyeed. Haa, fiiri, Facebook live aan ku jira. Arrin dadka ma u sheegi karaa mise weli waaye? Facebook live aan ku jiraa ku arrin dadka ma u sheegi karaa? Haay, may.
Ha, okay. Haye, haye, haye. Okay, waa inka farxin lahaa, laakiin farxadda weli waa laygu dhahay sow sug. Ahey, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Khayr Allaha idin siiya. Warka farxaddana caawa idin soo gudbinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xaq Allaha tusiya. Wax kaloon dhaha ma aqaano. Anigu waxyaalada qaar markaan la yaabo oo aan la yaabo oo aan la yaabo oo aan la yaabo, waan iska aamusaa. Xaqa Allaha tusiya, xaqa Allaha tusiya, xaqa Allaha tusiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina tag daran taageera weligiina. Ciao.